Taasoo ah inuu waxaan ku idhaahday, yacni ku dhaho gurigana ka shaqee, adigana soo shaqee. Qofkuna labadaa iskuma awoodi karo markuu dhalinyaro yahay. So marka inta anigana intaan banaankana kasoo shaqayn lahaa, gurigana kasoo shaqayn lahaa, Faaraxa majabaastana guriga ii dhex fadhin lahaa, waxaan ka doorbidayaa inaan sidaa usoo taagnaado. Shahwadaydana, yes, gabar ba ahay, shahwa igu xiriirtaa, yacni waa dhibsanayaa singlenimada, waa xanuun. Adigu waa ogtahay, anigu waa ogahay, kuwana daawanayana waa ogyihiin. Laakiin waa inaan helo meeshii saxda ahayd oo aan ku gudanayo. Meel kasta isagama gudanayo, nin kastana ma dhahayo kaale ay guurso ama aan ku guursado. Marka aan ninka aan guursanayo, sababaha u guursanayo, waxa aan ka rabo, wixii iga rabo, waa intaa inaan isla meel dhigno. Kadib markaan taa isla meel dhigno kadib waa isguursan karnaa. Even xitaa waxaan kasii fakerayaa, caruur ma wada dhali karnaa aniga iyo adiga? Waxaan leeyahay, aboo, caruur ma u baahan tahay? Hadduusan u baahnayn, caruur uusan u baahnayn, calooshayda ma gelayaan, no way, because of wait, waa ku siiya maanta dhan baa daldalmaysaa, because waxaan dhahayaa
Igu celi halkaas, ma hadlayo, igu celi si aan u fahmo walaal, ma xasuusta, igu celi, raalli
Hataa haddaa isguursano xitaa oo aan isguursano, waxaan leeyahay, aboowe, caruur ma u baahan tahay? Sida cadaanku ay sameeyaan waa right way waaye. Hadduu igu dhaho, "Sister, I don't want caruur," yes, ma uu rabo inaa caruur uusan asaga uu rabin anigaa ku dhibtoodo oo xambaaro, faagin ku jiido, ku walaco, waa mamnuuc agteeda, mamnuuc bay ka tahaa. Ninku waa inuu dhahaa, "Abaya, sida caruur rabtid baa u rabaa," oo sida jacaylka aniga marka caruurta u hayo mid lamida waa inuu tuso. Laakiin xaliimooyinka intooda badan, yacni ninka ma weydiiyaan inuu caruur rabo iyo inuusan rabin. That's why ay ilmaha ula rafaadaan, that's why ay faagino aan loo baahnayn u jeedaan, ayagoo dana gaara ayagu marka ay ka leeyihiin oo ah gablan ha noqon iyo lacag baa ku helaysaa. Lacagta waa shaqaysan kartaa. Gablankana qofka bini'aadanka ah 50 jir, 60 jir, Ilaahay qofka uu ilmo calooshiisa kaaga qoray iyo inuu adiga kuu qoray gal lama gelaysid. So marka shahwaa leedahay, cuntaa cuntaa, yes, hadday taa qiil kuu noqoto, anigana qiil waxaa ii ah ina aniguna meesha saxda aan la aadayo. Waa inaan helo aabbo mas-uul ah, ilmihiisa jecel, ka taxadaraya, more aniga ka fakeraya, more aniga aa jeclahay asaga uu jecel yahay, more waan ilmahaas yar oo waxaan ku yidhaahday, ma garanaysaa, danqashada yarta oo soo gaadha waa inayna wada gaarto. Laakiin ilma anigu aan la dhibtoonayo, la rafaadayo, hooyo aabbo iyo hooyo aan ahay, stillna waddan hormaray aan ku noolnahay, agtayda aniga mamnuuc bay waxaa ka tahaa, total mamnuuc bay ka tahaa. Waa in mas-uuliyadda labada dhinac ay full ay tahay. Mas-uuliyadda labada dhinac markay full noqon weyso, wax badan oo burbur ah oo noloshaada aad dareen yaroo ku qaaday aad ku salaysay, markaas waxaan ku dib uga shalaynaysaa. Maxay hadda hooyooyin badan la silcayaan, la rafaadayaan? Because waxaa laga yaabaa inaysan ninka ku dhihin, "Do you want your children, yes or no?" Waxaa laga yaabaa inay iska qaadatay ilma iska dhal, haddaa lacala ilma iska dhasho ku jeclaanayaa. Waxaas waa fikirkii old, waxaa la dhahaa fikirkii oldiga ahaa oo islaamo waaweyn ku fikri jireen. Iyo saas haddaa usoo taagnaata, gablan baa noqonaysaa. Gablan hadduusa Ilaahay iigu talagelin ma noqonayo, no way. Gablan hadduusa Ilaahay ii doorin ma noqonayo. Gablan hadduu Ilaahay ii dooray, yes, waa noqonaya, because lawxul maxfuud bay igu taalaa intaa ilmo dhalayo, qofkaa u dhalayo, qofkaa isguursanayno, all the things lawxul maxfuud bay igu taalaa. You understand me? Qabrina lama gelayo wax aniga aan Ilaahay ii qorin. Maantay adiga gabadha aa isguursateen hadda already looxul maxfuud bay ku qoran tahay inta ilmo kuu qoran inaad ka dhashid, inta aa waqti isla qaadan doontaan, inta aa wada joogi doontaan, inta aa isku faraxsanaada, looxul maxfuud. Laakiin adiga waa lagu farayaa, dhaqaaqi baa lagugu samaynayaa. So waa kaaga baxa.
Horta Silmay, gabadh walaashay baa tahay oo afgaaban, maasha Allah. Aniga ma rabo hadalkeena ku dheeraado. Wuxuu saddex xero halkii doora 30 yaanu kaga qaadan. Hadda mentalitygaaga keliya.
Soo dhaweynaada macaan.
Maanta Salmay, waxaan hadalladaada yani u arki lahaa qof inaad iga aqoon badan tahay haddaad dugsi sare ka soo baxday.
Haddii aad waddan aan anigu Afrikaan ahaan lahaa matalan, haddaad mataqaana aanan arag khibradda aan soo arkay oo meesha cilmi kusoo dhalin aan soo arkay maanta, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo dhan inaan dhihi lahaa, "Wow, horta Sweden wadaba waa caadi." Laakiin mid baan ku sheegaya, waxaan aaminsanahay walaal fikirka khaldan inaad aaminsan tahay. Hal point keliya daliishanaya waxaad dhahday.
Aboo, kaama aqoon badni.
Dooranaya waxyaabaha.
Sarana aqoon maaha.
May, ii kaadi, tusaale waan ku dhegeystay walaal macaan. Waan ku dhegeystay horta, si fiican baad soo dhigtay, meel macaan baad soo dhigtay. Waxaad dhahday intii oo dhan kugu qaatay, waxaan diiday pointiga. Hadduu dhaho waxaan weydiinayaa, fråga dem, jag frågar honom, vill du ha barn? Ilma ma rabtaa iyo mise ma rabtid? Meeqa ciyaalaan rabaa inaan ku dhalo? Ilaahay wuxuu yidhi diinta biri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, "Man tashabba qowma fahuwa minhu." Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inay tahay ubax iyo awlaad, ubadku inuu yihiin arsaaq Ilaahay bixiyo. Fiireg kitaabka mataqaanaa jaamaca baa wuxuu inoo sheegay, ii kaadi wax yar, ma ogtay intaas soo milyan oo hooyaa oo adduunka ku nool maanta iyo aabbo dhalmo adduunka billions haystaa ku bixiyaan siday hal ubad u heli lahaayeen? Ma ogtahay intaasoo ubad oo adduunka jooga oo hooyadood iyo aabbahood Hindiya iyo Aasiyaba ha ugu koraysiya Afrikabe intee laga qaatay, hooyo kale ay korisay? Hadda fiireeg ilmaha qiimaha uu leeyahay walaal macaan. Intaasoo dhakhtar Hindiya wallahi nadartu baan ahaa. So guurka hadduu ku salaysan yahay 30 inaad gaadhid shuruud buu ka yahay, waa caadi, waa kugu qaato. Waxaad leedahay waan kuu garaabayaayo. Aniguba markaan guursanayay Shankaroon cunteeda hooyadeed waan yaraa walaal. 2016kii bishii January 16keedii baan guursaday. Waxyaabo badan oo fikir oo ninku intuu yaray uu tale ka boodaa oo aan waaga ka booday iyo furitaankii aan sameeyey dalqadaha iga dhammaaday, waaga waxba kuu qarin maayo. Badan aan dheeman iyo wiil aan dhaho mataqaana wiilkaygii wey wiilkaas. Hadda anigu ma dhihin 10 dhala, hadda anigu ma dhihin. Hadda diintu waxay sheegtay in la kala koriyo ubadka. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka Cayni markay dhalatay Caaliya cunugteeda koowaad 16kii bishii January 16keedii baa walaa guursaday. December 26keedii 2026kii 16kii baa ilmahayga koowaad ma dheerta mataqaana baashan la dhaho bay ii dhalatay walaal. Mataqaana magaaladan Fashbari iyo Tubori dhanka ka xigta ayay ku dhalatay cunugteeda halkaas.
Vänersborg dhe, Vänersborg.
Ma dheerta. Vänersborg, exactly, bay ku dhalatay walaal, ma garatay? Caynina waxaa dhalatay 2018kii 2013kii, mataqaanaa 18kii bishii saddexaad, 16kii bishii 2018kii, muddaa u dhaxaysa. Intaas oo dhan ilmaando waayo aqoonteeday kubcinaysay, waxbarashadeeda, wixeeda fursad bay haysay. Laakiin fikirka ku salaysan walaal ilmo dhan ba isu dhali mayno waan aqbalayaa. Anigu walaal ma ogolaadeen maanta haddaan ahaan lahaa nin rag oo adiga ku doonayo gayaankaaga oo buuxin karaya qodob kasta, inta shuruuda sheegtay haddaan soo buuxiyo, reerkiina maal haddaan Ilaahayba i siiyo ikaada waan kusoo koobaya hadalka. Maanta inaad i weydiiso, "Hanadow, ma rabtaa ubad inaan isu dhalno?" Walaal waxaan u arkaa waxay igala qurux badnaan lahayd inaad i weydiin lahayd, igu dhihi lahayd, "Baby, meeqa ciyaal aad rabtaa inaan lacala isu dhalno? Waqti fiiri eeg, ma saddex, ma afar, ma shan, oo si sharaf leh ku korsanno." Markaas taasi walaal waxa weeye fikradaha gaalada. Marka waxaan aaminsanahay inaad fiiri, waan ka baxaya pointigayga. Dadka saa sameeya maxay sameeyaan haddaba? Swedish badan oo waxaan arkay ku qorayay aniga iyo yobada ma äldreboende, ceeb ba sheegaayo, meelaha dadka waaweyn hemshasta kasoo shaqeeyay. Äldreboende mataqaanaa, meelaha dadka waaweyn lagu sii, because jag är själv äldresköterska walaal. Salmi, ma fahmaysa walaal? Ma garatay? Dadka waan ka shaqeeyey, waxaan goobjoog u haystaa oday baan garanayaa dhaxalkiisa ku qoray ey ku qoray walaal. Ey fiire, 80 sano in ka badan buu dhididaayay, dagaalkii labada adduunka kuu soo joogay walaal, haddana wuu ku qoray. Waayo saacid mataqaanaa ku keenaya, waan ku koobaya.
Okay, Ku fidee.
Waan ku dhegeysanayay Salmaay, adiguna haw qaadin adiga ku dhaliilayo. Odaygaas muxuu sameeyey?
No, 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 anigu dee waxa saxda baan ka hadlayaa.
Xaaskayga Ninkaadi wuxuu dhahay, Salmaay, wuxuu dhahay xaaskaygii aniga waxaan ku heshiinay 2060kii markaan isguursanaynay inaan waxba dhalin. Saas baan aawadeed baan Hindiya aadnoo laba ciyaalaan soo qabsanay oo soo korsanay. Labadiina markay qaangaadheen way iga tageen buu dhahay, hooyooyinkoodii dadkooda saxdaa bay dhintay. So waxay noqonaysaa labada qof ee ku heshiiya inaan ubad laysu dhalin, fikirka aaminsan walaal, inay taa ku dambeeyaan iyo inay gobol ku dambeeyaan. Waxaad dhahday Ilaahay goblan qof ka dhigay, saad sheegtay xaaskaa goortaas furaysaa wax suraysa, waa sax, laakiin Ilaahay muu dhahin jidka seexo Tareenka.
Haye, soo kufidee.
Ilaahay walaal dee muu dhihin hay dhibsanin. Ilaahay muu dhihin jidka seexo oo mataqaan. Haddana Ilaahay wuxuu kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Hanad waa la ilaa hanad qurxo. Oh, sorry.
Walaal.
Yaa dumaashi waxaan kuriyay maqlina.
Pointiga igu noqo ilmaha bes, kaa ilmaha igu noqo bes kaas.
Okay.
Baan kala duwan.
Hanadow, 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 waa is dhegaysanaynaa, maasha Allah, dhegays fiican. Hanadow, waxaan ku idhi wax walba oo aad ahaanaysid looxul maxfuud bay ku qoran tahaa. Ilaahay maanta wuxuu kuu qadiray, hanadow, adoo 20 ciyaala la 30 ciyaala inaad gablan soo istaagto buu Ilaahay kuu qori karaa. Se ma ogtaha?
Exactly walaal.
Nin ma aragtay maalin dhawatay saddexdiisii caruur ah guri intuu gurigii ka gubtay, saddexdii caruurana meesha ku waayay? Waa looxul maxfuud bay ku qorantay, waa qadarullah maa shaafi. Wax kasta oo adduunka saaran waa qadar, qadarna lama dhaafi karo. Sow waa khalad fikradaha tusaalayaasha qaar ay soo qaadataan oo ah tareen baa isku dhigayaa, Ilaahay baa kuu qoray. No, saas ma ahan. Qadarka Ilaahay waa waxa maxfuudka kuugu qoran oo Ilaahay
Taas waxay hoos imanaysaa in Ilaahay ubadka kaa qaado. Fiiri, tusaalahaan laba wiil buu Ilaahay ku siiyey, wiil iyo gabadh, inuu Ilaahay qadarkiisi sidii kaa qaadaba waa wax iyo laakiin inaad adiga ficilkii samaysid oo guurkaagii.
Hadda sugdee. Hadda aboo macaane may sugi kartid.
Fortme.
Waxa kuu qoran oo looxul maxfuud baa wax walba kuugu qoran yihiin. Gablan iyo gabowna Ilaahay baa keena. Da'dan xitaa laysku cunsuriyeeyo, Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Maanta intaa jirta Ilaaha ku keenay, inta aan jirana Ilaahay baa i keenay. Adiga inaad dood ka qabta ma aha, aniga inaad dood ka qaba ma aha. Waa inaad tiraahdid alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa da'dan i gaarsiiyey. 50 hadday tahay, 20 hadday tahay, 30 hadday tahay, the spelling role wixii Ilaahay da'da uu ku keenay waa cunsurinimo. Yacni qofkaa waa 50 jir, 60 jir, qofkana inuu da'diisa ka xanaaqa ma ahan totally. Halkaa iska dhig. Gablanka waxaan aaminsanaha wixii Ilaahay ii qoray inaana seegayn. Maantay qof kasta oo waxaan ku idhi adduunka isku taga, haddaan Ilaahay ilmo ii qorin ilmo ima siin karo. Yes, hadduu laakiin ii qoro wuxuu siinayaa. Aayad baaba ahba Ilaahay waxaan siina gabdhiya wiilal, kaa rabna gabdhaha siinaa, kaa rabna wiilal baa siinaa, kaa rabna waa isku darnaa, kaa rabna maba siinaba. Waa aayad Qur'aan.
Allah yursuqu man yashaa bigayri xisaab. Sax walaal.
Maaha, yani aayad waxaa jirta ah Ilaahay wuxuu siiyaa gabdhayo.
Doono walaal, irsaaqadana ubadkaa ka mida dee walaal macaan way soo hoos gelaysaa.
Hadda waa irsaaqada dee, irsaaqada ilmo maaha. Hadday fiiri, kuwo wiilal iyo gabdhaha la siiyaa, kuwo wiilal bes, kuwo gabdho keliya, kuwana maba siinaaba lagu yiriba. Waa ina aamintida waa qadar Allah maa shaafi, waa qadar looxul maxfuud. Marka mas-uuliyadda ilmaha kaaga hadlayaa, hanadow, marka aad ku talageshid inaad ilmo guurso, inaad guursato, yes, inay ilmo imaanayaan adna waa ogtahay, iyadu way ogtahay, dadkuna way ogyihiin. Laakiin ilmo bilaa mas-uuliyad ah waxaa ka fiican ilmo la'aan baa ka fiican. Ilmaha mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaa? Aabbo fiican ma noqon kartaa? Hooyo fiican aniga ma noqon karaa? Yes, aniga hooyo diyaar ma u aha inaan noqdo? Adiga aabbo diyaar ma u tahay inaad noqotid? Inaad 50 wiil iska dhashid, inaan 20 50 wiil kuu dhalo, waxaa ka horeysa adiga diyaar ma u taha? Okay, haddaan aniga ku weydiin oo siin wayte, haddaanan aniga ku
Maya baan dhahay tusaale.
Maya baan dhahay
tusaale, maxaad samaynaysaa?
Waaba isguursanaa. Waxaa igu tiri Salma, aniga ilmo ma rabo.
Salma, isfaano. Yani pointiga isku hayno waxaasoo dhan waa wax qadarkii kulli waxaasoo dhan waa la waasaxsan tahay. Kalama Pointiga isku hayno labadeena waxa weeye farqiga inoo dhexeeya.
Waxaa tiri dee waxaa tiri dee waa iska imaanayaan.
Tusaale, aniga ninkii baan hay.
Adiga doodaada waxaa ku jirtay ee fiir, dad bayna daawanaya. Waxaa dhahday hadduu ninku weydiiyo, hadda waan weydiinayna, waan isweydiinaynaa, hadduu dhaho maya, aniguna maya waa it's okay, ilma la'aan waa noolaan karaa. Doodaada ay u dhigmaysa, saasay u dhigmaysa.
Yes.
Guurkeyga.
Anigu waa inaan ku weydiiyo.
So, laakiin mas-uuliyad meesha hadda waad i weydiisay. Tusaale anigii ka soo qaad, wax kasta, shuruud kasta, dhan kasta waan soo buuxiyey, laakiin ilmo waxaan dhahay maya, ma rabi. Maxaa samaynaysaa adoo gabadh ahaan muslina oo dhalinyaro ah, qurux badan, Hooyada ayay doonaysa awowgaa noqonayo.
Fiiri, waxaabay ku tiri ilmo ma rabo. Fiiri. Waxaaba igu tiri, Salmo, aniga I'm not ready inaa ilmo dhalo. Anigu mise kaa hooseexanaya.
Dadka aniga miiga xun yahay masaayada dadka miiga xun
Yuu ka xun yahay? Fiiri, aniga ma iska kaa hooseexanaya.
Dadka miiga xun yahay, guys, khadka miss Salma? Salma, khadka ma dhankaaga ilaa mise aniga?
Madhankayga caadi, ana caadi weeye ayaga sheegi.
Hadda si fiican ku soco waa. Hadda dadka walaal dooda ereygii ugu dambeeyey pointigii ugu dambeeyey waayaan, Salma.
Okay, waxaa igu tiri Sug, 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 sug. Salmo.
Waa last question.
Hanad dee sug dee.
Anigii baa iyo adigii baa maanta socda.
Dee Hanad, waxaa igu tiri Ma rabo, ma rabo ilma ay tiri, soo maahan?
Ma rabi ilmaan ku dhahay.
Okay, Hanad, ilmo diyaar ma utid, soo maaha? Dee anuu iskama kaa hoos seexanayo, balayn baa samaysanaya, irbad baa isku tugaya, waa isxiraya, because aniga ma rabo inaa ilmahaaga oo ilma aadan rabin inaan dhalo. No, I'm not ready.
No.
Okay. Markay timaado marka sug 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 shuruud baa ii taala.
Halkaas Salme wax kaa weydiiyo walaal dooda Adaan ku weydiinaya.
Marka dee sugde walaa dhamaystee. Markay timaado inaa aniga iga soo go'do inaa ilmo dhalo, nin ilmo rabaa raadsanayaa dee. Jacaylkaaga iyo waxaaga laalaabo.
Okay,
Mid ilmo rabaa raadsanaya.
Doodii dheereed waan soo gabagabeynaynaa. Waad iga guulaysatay, boqortooyaa tahay walaashii macaan qurux badanay. Halka erey ugu dambeeyey waxa weeyaan, hadda tusaale waan ku dhahay, hadda doodii waxaa ku jirtay markii hore ninka haddii Sweden aan ku guursado, waxaan ku dhahay waxay ka bilaabmatay goormaa qorsheynaysaa? 2 sano kadib 29 sano ayaa noqonaysaa. Saad ii sheegtay imika 27 sana jirtaa. Marka waxaan dhahay miyaanay ka fiicnayn? Ka waran anigu cunug baan dhalay anoo saasa, haddana wax impossible oo qurux badan baad ii sheegtay. Waxaa dhahday mas-uuliyaddu waa waxa sanad kastaba wuxuu ku koraya gu waa caqli badnaanaysa. Waa exact, waan kuu qiray pointigan yar suluugay, dadkuna ina daawanayeen walaa markhaatiya 500 oo qof ku dhawaad bay daawanaya. Waxaad dhahday hadduu dhaho ilmaanu isweydiinaynaa, wax kastoo calmashaa bayna wad, jacayl bayna mideeya, muslimnimo ayna wadeysa, isirnimo iyo soomaalinimo iyo dhiig iyo af iyo dhaqan bayna mideeya, dadkayga dadkaagaad garanaysaa, waay baynu iska weydiinaynaa ilmo inaan isu dhalno, inaynu kala karoonni ma sheegin. Oo marka aad iyo inaad dhahdid beebi macaan sanadka hore, because waan ku tijaabinayaa sanadka hore, yani anigu waxyaabaha aan soo dhaweynayo ku jira ama yani första året anigu waxaan rabaa inaan shakhsiyadaada barto. Alxubu bacda zawaaj bay dhahaa carabta, somaha? Labada qof ileen laba qof oo ma taqaanaa, ma rabo inaan hooyo keliya aad yani ima garanaysid, weligaa guri kulama seexan, ilaa xaaraan xalaal ima tiid moogtahay. Waxaad nolosha dhabta ay baranaysaa markaad iga soo hoos kacdo. Laakiin gaaladu xaaraan bay taa ku sameeyaan. Samboende, förstår du vad jag menar? Samboende, eller hur? De gör. Waxay sameeyaan girlfriendka marka laga soo gubiyo darajada labaad, laba xidig lay noqdaano, samboende waa la wada degayaa, way isqiimeynayaan. Markaa fireeg waxay qiimeynaysaa dhaqaalaha, wuxuu qiimeynaya xataa seksiga, gogasha iyo raaxaday qiimeynayaan. Gabadh baa mataqaanaa hadda meel igala shaqeynaysay Salme, marka naayo yo badan meel darboonde, waxay dhahday you days with min yani waan ninkaygi saaxiibkii waan kala dhamanay oo maxaa saaxiib gogashii igu qanci waaye. Fiiri, waxaasoo dhan diinteena ma ogola, laakiin aniga barashadayda goormaad i baranaysaa? Xaaskayga aniga markaan aqaanay banaanka tanaan guursaday, hadda fiiri xaas urka ile walaal, wallahi sanadii xoogaa ka hor bay ahayd, ma aqoonin, banaankaan isugu iman jirnay. Shakhsiyadeeda, dabeecaddeeda, dhaqankeeda, gaarinimadeeda, nadaafadeeda, gogasheeda, intaaba warar kama haynin. Intaa kadib maxaan bartay? Waa intay la noolayd sanadkaasaan bartay. Waxaan u jecelahay in ka badan saan waagaa u jeclaa, jacaylkay dhebel noqday. Markaa tusaale adiga kusoo koobaya Salma, waxaan ku dhahay walaal, sanadka koowaad caadi waan isbaranaynaa, waan isguursanaynaa, ibaro adigna saada aana ilmo kugu daayicin, anna saana aaba khayr mas-uul i kala baro, dhaqaalahayga ogow, raginimadayda ogow, mataqaanaa dhan kastaba iga ogow. Laakiin bac sanadka kadib waa inaynu ilmo helnaa. Ilmahaasna haddaynu mataano noqdo, hadduu laba noqdo, waa kala korinayna caadi, saddex iyo laba waa okay. Laakiin adigu intaaba waxaad dhahday haddaad hanadu yidhahdid ma rabo, aniguna waa isdurayaayo dee okay. Ma dhici kartaa in duritaankaas diintu maxay ka qabtaa? Ma dhici kartaa in Ilaahayba kaaga qaado bokuxanta labaa 30 imka 30-kii wax yaraa
Duritaanku meelay ku jirto waa xaaraan ma jirto dee. Duritaanku meelay ku jirto waa xaaraan ma jirto.
Ubad adiga oo dhali karaya 30 markaad jirto aad wiilkaaga curad dhashay, 60-kaaga markaad jirto 30 jir noqonaya. Hadda fiiri walaal.
Maxaa iga galay?
Aniga waa kugu taaganahay, laakiin bowantigaas Salmeyga ilaali.
Ha kala tashanin guur hadduu inuu ilmo rabayn, soco soco ku dhahay lugoyn waqtiga ay
Maxaa aniga aniga maxaa aniga sug, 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 sug. Aniga maxaa i daba dhigay ina age ka shaqeeyo? Age is number.
Yes, no. Okay, you som du sa till mig, du gick gymnasiet. Waxaa baratay mataqaanaay biologiga baratay. Ugxaanta dumarka, aqoonta diinta macal sheegaysaa. Ugxaanta dumarku gabadhu 45 sano markay gaadho iyo 46 sano iyo markay gaadho 15 sano, keebay u fududahay inay dhasho? Ama riski intee leeg baa ilmo intee leeg bay dhali kartaa? Yeeg, ugxaantu way guuraysaa walaal, cimrigaa wuu tegayaa. Ninkuna markaad aragtid, fiireg, si kastoo kugu dulqaatay, markuu arko inaad gabowdo waxba dhalaynin, murug yaroo curdan uu kaa raacaya walaalo u dhalaysa.
Maxaa iga galay?
Iga qabo.
Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Who cares?
Badlaan baad noqonaysaa, goblan baad noqonaysaa.
Cares? Maxaa iga galay? Maxaa iga quseeya?
Elder buu dadku dhacaysa.
Waxa waa khalad ina age fiiri, gabar curdunu raacaya iyo hadduu raaco ilaahu muu 99 jeer raaco, who cares? Yaa wax ka galeen? Aniga naftaydaa wax iga galeen, waxaan dhalayaa wax iga galeen, mas-uuliyaddan qaadayaa wax iga galeen, qofka aa guursanaya wax iga galeen, qofka nolosha la wadeegaya wax iga galeen. Who cares?
The health, Andra.
I don't give a shit.
Give
Age muxuu yahay? Age maxaa waaye?
Salma walaal macaan wallahi ya
Age yeah, your health svanska, yes.
Age.
Ana hadda kule wax iga gala mala, age number.
Jaamacadda imika Plugger universitet yani.
Yes.
May maqlaysaa? Jaamacad baad dhiganaysaa. Fiiri, cilmiga iyo waxaa lagu barayaa sharciga iyo wax kasta qofka loo asaasi. Biologigana waa maadooyin ka mid a dugsiga hoose lagu soo qaato. Ilmaha 15 jirka Sweden ku dhasha oo ay ku koray 17-ka, 15-ka wuxuu garanaya.
Okay, waa ku sii daynayaa. Adigana dhankaaga ka feker, ka dood. Aniga dhankayga ka fekeraya. Aniga waxaa qabo waa kuu sheegay.
Gaalada halkii baray ilmaha uurka ku jira inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay waa cilmi walaal. Marka ugxaanta dumarka xataa diinteena iyo culimadu waxayna faraysaa gabadhu 40 sano hadday dhaafto da'deedii way sii siyaadaysaa. Waa marka ay timaado. Eeg, firi firi, ninkan uu 40 markuu gaadho ninnimadiisa buuxiyaa. Gabadhu 40 markay gaadho, mataqaana walaal, miyaad maqashay hees ammaanaysa gabadh 40 sano jirto? Anigu ma caynaayo, ma dhahayo yani diiniyan ama yani.
Anigu waxaan waxaan Aniga waxaan baraaxaysan doonaa baa aaminsanaha maalinta 40 gaaro.
Ilaahay ha ku sahlo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta anigu 20 jir ah.
Anash, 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 anash.
Anigoo maanta 20 jir ah waxaan raaxaysan doonaa oo nolosha tan ugu quruxda badan geli doonaa maalinta 40 gaaro.
Varför tränar du om du inte vill ha man? Varför tränar du?
Yes, I train.
Du är så söt, du är så snygg, du är så vacker gal aabaay man. Aad u qurux badan tahay, gabadh dhalinyarada.
Aniga aniga ha igu niyadjabinin, naag weyn baa tahay, kan baa tahay, keer baa tahay, waa weynaanaysaa.
Gym baad Aniga shakhsiyan ma aaminsan horta fikirka aan kugu raacayo, waxaan aaminsanahay point baan kugu raacayaa. Aabba ha noqonin dayaca ubadkiisa. Sidaad sheegtay, qodob kalena waan kugu raacayaayo, qadarkii kala kaxaynta Ilaahay muxuu soo dejiyey? Fiire, Ilaahay waa cadaalad walaal. Yiri wuxuu soo dejiyey nikaax, dalaaq baa ku xiga. Diinta Islaamku maxay dhahday matalan?
Nikaaxana Ilaah baa abuuray, dalaaqana Ilaah baa abuuray.
Ah, exactly, ceeb maaha walaal, laakiin haddii uu qadarku dhaco abeele Sweden waxaan garanayaa aad markhaati ka tahay hooyooyin faagan keligood riixaya, raggana mataqaanaayo banaanadaasi yani fog siyaasad iyo qabiilaad kaga sheekeeya. Aabbo noqon wanaagsan siday hooyada ilmaha u tahay hooyo wanaagsan. 99% pointiga saxdan gabadha ku raacay waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, hadday qurbaha noqotay, hadday Soomaaliya noqotaba, wax xamaala ay carruurta u shaqeeya waa hooyo. Hooyo waa hooyo. Laakiin aabbaha, aniga qofka waxaa garanaya, aniga imika very waxaan dhahay gabaygaan sameeyey, anigu weligay ilmaynin oo dee iskuulka xataa marka la garaacayo ilin inay iga timaado walaal, wallahi mentality baan isu bedelay aniga inay igirita way yareen tahriibta anoo maray. Marka cunugteedii dhalatay cayni anoo sawirkii hoose haysta 2016-kii bishii December 26-keedii, cunugteedii horteeda walaal aan magac usii bixino, qol sharaxnay, meyd ah aan isi noqonayba. Cayni markay dhalatay ayadoo dhawaaqaysa walaal 2018-kii ba waxaan dhahay: markii aad dhalatay mirkaad dhawaaqdaan naxariisaa badhaayaha ilmo dhagax ka siiyoon dhakafaarka dunida iyaba dhib kaba hilmaamay ifka dhere ku joogo hadha dhimin dhib iyo hawl dharaaraha dambeetana dhabadii adduunka ugu jecelahay.
Fiiri,
Marka maxaan kaa wadaa?
Hadda right now walaal macan, yani pointigaagan kuu xoojinaya, waxaa jira qurbahana ha u badnaato aabbayaal khayr mas-uuliina oo hooyooyinka ilmaha ku dayacay baa jira. Aniga qadar baa kala kaxeeyey maanta cunuunteeda waan ka shalay, waayo waxaan maray aabba la'aan baan kusoo koray, burcaan ku koray walaal. Aniga nin ogaadeen aan haysaaq bay dhalay, hooyada bay soo korsatay, wax kasta reerkayga way haysan hooyada intaan jirin, laakiin maalinka firi, maalinka ciid oo kale ereyga iduraya wallahi waan xasuustaa. Aabbahay baa xalay tolona kaxeeyo hoteelka City Palace Hotel baan ka soo casheynay. Intaa markuu cunugii dhaha halka sii xanuun jirta qofka.
Ani wax ma kuu sheegaa?
Aabbalaan koray. Walaal.
Ani wax ma kuu sheegaa, Hanado?
That's what cunugteeda ku dhigtay ay carruurteeda wala ku soco.
Hanado, wax ma kuu sheegaa? Yes or no? Hanado, age qalad baa ka fahantay, guurkana qalad baa ka fahantay. Inaa adeer macaan isku day inaan mas-uuliyad qaadi karin. Wax naag baan koray, naag baan fiiri, naag baa koray, fiiri, naag baa koray iyo waxaas macquul ma aha inaa qof bini'aadan ah wax macquula ma aha. Ku taxadar. Saa mas-uuliyad u qaadi lahayd, how can you manage your life? Macquul maa, naag kastaa la iska kori karaa, nin kastaa wax kori karaa. That's not big deal. Ani adiga hadeertaan haddaan wax ku heshiino waa isla samayn karnaa. That's not big deal. Maxaa big deal ah? Big deal waxaa ah, can I get answer? Ani answer ma qaadi karaa? Qof mas-uuliyadda kasoo bixi kara ma aha. Ka war hadda caloosha qofa mas-uuliyad hadda gabar yar oo maskiina oo TikTok joogta waa aragtaa, maalin qolkaa u saarnayd, ninka ilmaha ka dhalaya kama fakerayo mas-uuliyad gabadhan ma qaadi kartaa. Sida wuxuu asaga ka dhaadhacsiisan intaas uu sii socdo kor dig dig kor kor, wax adduunka wax kama shaqaysa ma aha. Aniga mas-uuliyad ma qaadi karaa? You are getting the best life in your world, waa helaysaa the best life in your world, waa helaysaa. Adiga marka hore markay kugu soo dhacdo inaad wax kortid, waxaad tirahdaa, "Wait, wait, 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 excuse me, mas-uuliyad ma qaadi karaa? Qofkan see u egyahay? Qofkan khayrasul miya? Qof intelligent miya? Nooc ma u egyaha?" Qofka xitaa naagaha qaarkood xitaa ma fiirshaan qooqooday.
Garaaca please and please.
Qooqooday la ciyaaraan. Nimankuna qooqooday la ciyaaraan, naaguna qooqooday la ciyaaraan. Kadib maxaa meeshaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ilmo, ubad baa ka dhalanaya. Ubadkii meeshaan
Daryeel buu rabaa, mas-uuliyad buu rabaa.
Oo umadkii mas-uuliyad buu rabaa, cuntuu rabaa, diinihi in loo dhisuu rabaa, akhlaaqin in loo dhisuu rabaa, everything inaa ka dhistid buu rabaa. Iska dhal dhub aniga ayaa igraabi.
Iska dhal maaha, qorshe u dhal weeye.
Haa.
Horta walaal.
Fiiri, yaa igraabi.
Markaa ku hadlaysa Salmo, aniga ma ihi ragga dumarka iyo saara, fahmaysaa? Waxaan aaminsanahay iminka rag baa waxay soo qorayaan, "War gabadha maxaad kala doodaysaa?" Waxaas waa fikir jaahiliya. Walaal macaan, mas-uuliyad qaad. Hooyo haddaad tahay iyo aabba haddaad tahay, weliba aabba noqo mas-uuliyad qaadaya. I like it, wallahi billahi. Hadda right now if varje år
Aniga waxaa kaa rabaa mataqaanaa, Hanad?
Varje år min dotter hon frågar min pappa när ska du komma tillbaka till Sverige? Så jag känner mig ont Wallah.
Yes. Haye.
Waxay igu dhahdaa, "Aabbo, goormaa kusoo noqonaysaa Sweden?" Låt mig färdig. Waxay igu soo markaasaan dhahaa, "Aabbo, jag kommer till dig så snart." Laakiin aniga wallahi wabilaahi watallahi walaa cayni waa aragtay wax badan TikTok aan soo dhigayso maaha.
Fiiri, mas-uuliyad weyn oo ku saaran, mas-uuliyad weyn oo ku saaran baa dayacda.
Waan soo Dhegeyso, walaal, dhegeyso, walaal. Wallahi dhegeysi, midaan ku sheegaya, wallahi gacmahan hayay markii labadaba ii dhilaysay gabadhaa gaal sidaas baanu hayay. Waa ogtahay Sweden ma laga yaqaano ee dhaqanka gabadha waa umuliyo waxaas är det din fru? Kom hit. Du måste hjälpa henne, du måste känna vad hon känner, eller hur?
Yes.
Waa inaad dareentaa waxay ayadu dareemaysa ku dhahay gacmaha wallahi qabani marka dhexda halkaas daagani. Marka walaal, anaga calaf
Su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu waaba
taas baan qabaa. Dhiiggaadi waad yartu baraacdee walaal. Anigu hadda ayada waxaan go'aasay ayada darteeda wallahi inaan Afrika u joogo. Qorshahaygu wuxuu ahaa Yurub ku noqo. Haddana waxaan isleeyahay, haanadu haddaad cayn u noqoto qadar halkaa kaa dhacay, armay ka halis badan tahay inaad dayacdid haddana iswaaga xaaskaaga iyo ilmahaaga yar ee soo soconaya. So that's why ba halkan joogaa hadda.
Fiiri. Okay, mid baa kugu ammaanayaa, mid baa kugu ammaanayaa. Marka bal fiiri, waxaad dareentay inay gabadhaadu kuu baahan tahay, Waxaad dareentay marka ay ilmaha la ciyaarayso inay kuwa kale aabba haystaan, laakiin iyadu bila aabba ay tahay. Waxaasoo dhan haddeeraa du erkänner nu, haddaa qiranaysaa, laakiin shalay yacni inaad noloshan ku sugnaanaysid maadan ogeyn. Laakiin maasha Allah, kuwo badan oo sidaada si ka xun u dayacay, weliba adigu aabbo wanaagsan baa tahay oo qiranaya, laakiin kuwo waxaa jira aan xitaa qiranayn. Maanta dareentaa.
Haddii Abay kan vi sluta, please?
Maanta. Haa, walaahi, sorry bo macaane, walaahi xanuun wey. Dadkan waxay yaqaanaan bas keliya ilmo dhal, laakiin Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay kuwa mas-uuliyadooda kasoo baxaa naga dhigo. Adigana insha Allah Ilaahay gabadhaa keeno.
Baa fiiri, miyaan ku sheegaya Salmaan?
Abo.
Wallahi hadda fiiri, yani waxaad hadda hadalladaas cunugteeda ay u dhahaysay, hadallada ay u dhahaysay, yani emotional aan ka noqon. I am dad.
Sidaas wallahi waa ka noqonaya, wallahi waa ka noqonaya.
Dhegeysa. Listen, dhegeysa baa. Ani adduunka cayna u jeclaha, Ilaahaygiisa samaystay oo ku dhaartay.
Ilaahay kuu daayo, bo macaane.
Baan ka jecelahay, xataa hooyadaydii dhashay cunugteedaan ka jecelahay.
Astaghfirullah.
Wallaahi oo bilaahi runtaan kuu sheegaya, walaal macaan, serious.
Abo, hooyada cidna kuulama simi kadho sida hooyada u jeceshahay.
Hooyada waan jecelahay, laakiin ayaga adduunka ugu jecelahay cunugteeda. Fiiri, hadda aniga qeyr mas-uul baa igu timaantay hadda fiiri.
Maya bo, khayr ma tihid abo macaane, ma
Dhegeysa horta, let me färdig, please. Let me prata, please.
Hay.
One minute bara. Aniga cayni markii dhalinaysay 2018-kii bishii 3 26-keedii, walaal, isbitaalkan kula jiray Göteborg, mataqaanaa, isbitaalka Göteborg ugu weyn, mataqaanaa, Östra sjukhuset Göteborg. Korin aabbanimo waa ku koriyay, walaal. Lacag iyo hanti ma siinayn, laakiin waqti baan siinayay. Hadday ilaa iyo 2021-kii oo igu dambeysay, 22-kii igu dambeysay, si kastaan hooyadeed u kala tagnay, haddana waan hayay mas-uuliyadda. Waa garanaysaa somaha ilmaha fiireeg. Ani waxaan ka fekeray haanad haddaad gabadhan kula dhegtid hooyadeed maanta kala tagteen, yaad siinaysaa? Ma hooyadaabaad u geynaysaa? Waa kow. Ma taa guursan doontid baa u geynaysaa? Hooyada ma dhaantaa? Ma adigaa korin karaayo hooyada booskeeda? Mayaba ay soo baxday. Waxaan aadnay iska fark meesha oo carruurta mas-uuliyadda 100% ayadan ku wareejisay. Waxaan ku dhahay, Shakarone, wallahi way daawanaysaa inaan hal beel ku daray. Soo adiga maad dhalintan cayniha, soo adigu dartaa laguma jecjehaa, calafkeenoo kala dhammaaday maahaane. Abbaay, mas-uuliyaddeed waa tan horta hadduu shaki kaaga jiray, laakiin aniga hal mar ay ballan qaad aragtideeda bas inaad iga dhaarinaynin xilligaa u baahday inaan qaaysan karayo. Ayadana gob bay ahayd, waanan abaalka waanu hayaa. Ayada ii korinaysa maanta 2 sano, 3 sano ku jooga, aniga halkan soo jooga, ma garata. Haddana ilmihii kale ay dhalinaya. Cayni every fucking night waa xidhiidhiyaa, walaal. Aabbalaan waan soo dareemay aniga, aabbalaan xanuunku waan dareemay. That's why baa cunugteeda ugu ogolaan waayay markay Sweden joogay, xataa furitaanka qadarkii marka 2000 iyo yani calafkuun baa keenay. Anigu wallahi kala tagnay baa har iyo habeen guriga hooyadii ay joogta. Anigu hooyadii istiisanaan Sweden keenay, Göteborg joogta iyo walaalo family, ma garata. Ayn adduunka igu jeceshahay. You know why? Reegalka ciyaalka wax mataqaanaa, chocolatka, goodiska waxaa la siiya helyaha kelima bentiga. Ana jacayl aanu qabaa ayadan ilkahaas jibiyey, wax kasta afka u gelin jiray. So walaa horta niyo, walaa horta qadarka wax walba dhaca. Aniga maanta xaalkan Sweden baa ku nool cayni oo Sweden ah, Ethiopia waxaan jooganay, Kenya aan jooga, African jooga. Cayni oo ila joogta Sweden intaa in leeg, hooyo gobaa dhashay, hooyo aan xaasidka aqoon, hooyo jacayl ku dhashay baa dhashay oo adduunka ugu jecel. Ayadaana ugu horeysay uguna dambeysay waxaa dhashay, ma fahanti? And I'm sorry abay, markaa ha dhihin aabbayaasha dhan waa isku mid. Aniga
Abo macaan, adiga ma kaa wadin kow dhee. Aniga adiga ma kaa wadin in emotional kaa dhigana muhiimadeeda may ahan.
Waxa keliya taan ka ilmeeyo, waxa keliya iska dhaaf hadda, wallahi emotional iga dhigtay. Waxa keliya to iga ilmaysiinaya waa cayni. Hooyadeed ba waxaan ku furay, wallahi inaan been ku sheegin, ayadoo sambuus ay Rabadaan tahay oo cayni 3 sano iyo wax jirto baa dhibic sambuusaa ku dhacday. Weligii gacan aan loogu qaadin gabadh baan, weligii gacan u qaadin baan gabadhayda awadeed hooyadeed u dhirbaaxay. Aan ka shallaay ilaa imika. Khalad bay ahayd, darteed baan u furay, walaal. Ay igu dhahday maanaa dhalay buuqayga dhalinyarada iyo mataqaanaa jacayl aawadeed. Waagaas first time aan furay ahayd, walaal. So qadarka wey, maxaa waaye, maxaa waaye, alxamdulilah, maanta xaas baan leeyahay. Ilmahayga kale, wiilkayga waxaan rabaa inuu ku koro aabihiisa la koraan rabaa, anoo gacanta saa haya. Alxamdulilah, wiil waa caynina ma rabo, walaal. Insha Allah siday doontay u dhacaysaa, laakiin walaal macaanay, aabbayaasha waxaa jira carruurtooda dafiraha. Aabbayaal waxaa jira kaala ilmahaaga ari lagu khasbay, walaal macaan ilhuur.
Yes.
Aabba waxaa jira miri Wuxuu degan yahay Beer Khoom buu degan yahay, Yalba iyo Hamarkuulan bay kala degan yihiin. Yidhi hal maxad uma dhaxayso, 30 20 sanana mu arag. Wallaahi nadartaan soo dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhibka qurbaha ka jira. I'm sorry about Fisher.
Sorry abo macane, horta anin kama wadin inaa emotional adi kaa dhigo. Kasta waa iska sheekeynaynay, laakiin muhiimadda Soomaalida keliya oo maskixiyan ku jirta waxay tahaa.
Laakiin dhambaalka halka ku diraayo firi dhambaal cunugteeda hooyadeed way daawataa. Cunugteeda hadday daawato waxaan leeyahay ab aadab ku jeclaa, aadab ku jeclaa, ab macaan, waan ku xisay. Ha u qaadan aabbaha inuu iyo aabbo ku dayacay. Ab qadarkaa keenay, abba macaan. One day waan ku iman doonaa, abba macaan, aad buu ku jeclay cayni.
Walaa waa kan
Waa soo faldhaqanayaa.
Yabo.
Salma, waa soo faldhaqanayaa goob kuwa suuliga aada, waa soo faldhaqanaa abba.
Waxaa dareemi kara qof ilmihiisa ka fogaaday baa dareemi karaa dareenkaas. Oo birtaana la sameynayaa aan ag joogo. Qof ilmihiisa ka fogaaday. Qof kasta kuma dareemi karo marka ilmahaaga ka fogaatid. Wallaahi qof walba kuma dareemi karo. Salma maanta qurux badana brown xafo, maxaa iga sabanaysaa in adeer macaan? Wallaahi bilaahi talaa, qof walba ma ku dareemi karo. Waxaa ku dareemi kara qof ilmihiisa kasoo fogaaday, qof ilmihiisa masaafo kala joogaan bisaa ku dareemi karaa.
Salma bye.
Waa ku dareemayaa boo macaan.
mawduuca inoo bedel. Ah, it's okay bye, caadi waaye.
Oo dareen baa habo runta marka laga hadlo.
Ya.
Insha Allah waa ka insha Allah kula dareen baa habo macaan, Ilaahay ha ku dhib yareeyo.
Ya.
Insha Allah.
Waxaana beeri caadan.
Hanadow.
Walaa ku salaamay boqortooyaad baan ku salaamaysa.
Hanadow, insha Allah boo macaan, one day insha Allah gabadhaada farxad waa la qaadan doontaa, I hope, insha Allah.
Insha Allah wala macaan. Wala aye.
Haya boo macaan. Marka lagu leeyahay ha iska noqonina xayawaan wax dhala camal oo kale ah, ka fakar markaa rabto inaa wax dhashid. Ilmaa dhalaysaa, waa ka fogaanaysaa. For your life waxaa ku noolaane bad life aa ku noolaane. Maalin kasta markaa aragtid ilmahaagii, why she is not going to the Sweden, I don't know. Walaahi marka lagu leeyahay sida xayawaanka waxa u dhalinaysa sida bini'aadanka wax u dhala, waa markaasoo kale ilmahaagii maantay yacni dee dareenka uu dareemaya ma dareemi kartid. Ilmo ilmihii qof ilmihiisa ka fogaaday baa dareemi kara, qof kale oo dareemi kara ma jiro. So maanta wuxuu jeclaan lahaa in la dhaho waatanaa gabadhaadii, maasha Allah, wuu qaadqaadi lahaa, wuxuu geyn lahaa wadee farxad kasta wuu siin lahaa, laakiin ma uu tegi karo dee, ma uu tegi karo. Bal fiirsha nolosha uu ku noolyahay wiilka yarkaa, waa wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah weeye. Wallaahi sorry, wallaahi waa la dareema. Wallaahi ma rabo inaan meesha ku ooyo. Ani ma jecli dadka hortooda ku ooya. Wax iga ooysiiyey haddaa aragtay waa wax wax ka tageen, laakiin ani dadka keligay waa ooyi karaa inta aan rabo, laakiin dadka hortiisa haddaan dabco inaan ku ooyo, ooyinta waa igu laabanaysaa, ma fahanta? Marka insha Allah Ilaahay ha isku soo cesho, insha Allah Ilaahay ha isku soo cesho, Ilaahay dib ha u kulmaysiiyo. Anagoo booska gabadha u dhashay haddaa ku jiri lahaa oo Hanad saa u ilma jecel yahay, indhaha sama Allah iga siiya, maa sanad walba gabadhiisa yartaa waa u geyn lahaa. Saaxiib, waxaa dhihi lahaa maantay anaa kaa gacan roon, anaa tigid iska bixin karaa, soo gabadhaada ma ahaa? Soo ma jecelid? Haa. Soo aniga xushmadii ma haysid? Haa. Saaxiib macan, waa kuu keenaya gabadhaada. Waqti baa la soo qaadsiin lahaa, bil baa la soo joogsiin lahaa. Intaan u geeyo oo dhaho oo ka tago baa faamilkayga aadi lahaa, waqti la soo qaadan lahaa. Hadhow xilligayga markuu dhammaadana waa soo laaban lahaa. Laakiin never ever dee waxaa laga yaabaa inay xumaan ku kala tageen.
Inay xumaan ku kala tageen baa laga yaabaa. Gymkii waa iska dhex degtay. Haa, inaan sameeyaan rabaa because of hadda gabar baa xagga taagan oo gabar xijaaban. Waxay dhahda bay waa xijaabanaha. Naagtiisa oo taagan buu dhaha, iyadoo uur le, cayni baa kaa jecela. Muxuu jeclaan waay? Ma qofba qof ilmihiisa, ma qofbaa ilmihiisa, ma qofba qof ilmihiisa, yacni waxaan ku idhaahday dhibaateeya? No, walaal macaan, qof walba ilmihiisa uu jecel yahay, adduunka ilmihiisa uu jecel yahaa. Ilaahu ilmaheena baari nooga dhig, Ilaahu ilmaheena baari nooga dhig. Qof baa ilmihiisa jecel ma jiro. Qof walba duruuf baa ka kaxaysay, dan baa ka kaxaysay. Ilaahu rabbi raxmaan ayagana saa u jecelnaha baari nooga dhig sida.